Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhaqaaligeed lahantiin, soo dhawaada. Waa markii koowaad ama markii labaad ama markii saddexaad aan soo martaan haddii ay tahay oo aanad subscribe saaran kanaalka, subscribe iska saar, lacag kugu qormayso. Muuqaalka laftiisana like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina waa noo muhiim, isku dayna xagga hoose nagu rabtaan. Si kastoo ahaato, mar labaadna muuqaal cusub. Waxaad thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen barnaamijkan rabo inaan ka hadlo, waad ka dharagsan tihiin. Waxa weeyaan Daahir Calasow oo ka hadlay ama warbixin ka diyaariyey, yacni sababta uu Sharma Boy YouTube-kiisa hawada uga saaray iyo sababta ku kaliftay iyo wax walba oo arrinkaasi khuseeya. YouTube-kiisa taga, soo daawada. Waraysi dhan oo soconaya 20 mir ama barnaamij dhan oo 20 mir soconaya ayuu kasoo diyaariyey. Runtii markaad dhegaysato oo aad si badan u dhuuxdo oo aad in badan dhagaha u raaricso, waxaad garwaaqsanaysaa oo aad ogaanaysaa in runtii Daahir Calasow uu gar ku taagan yahay, walow uu ku gardarnaa inuu heesiisa hawada ka saaro Sharma Boy. Iminkaan kusii taaganay anigu, laakiin waxyaalaha qaar gar buu ku leeyahay. Okay, waxyaaluhu gar ku leeyahay iyo waxyaaluhu gardarada ku leeyahay iyo sidoo kale Sharma Boy wuxuu ku gardaran yahay, waxaan rabaa inaynu gorfayno, barbardhigno oo aynu yacni compare badan ku samayno. Bal markaa Daahir Calasow waad soo aragtay maan filaya muuqaalkiisa. Intii aan soo arkina YouTube-kiisa taga, soo daawada. Ma jecla in muuqaal uu leeyahay soo qaato, laakiin aimkii ujeedada uu uga hadlay uunbaan rabaa inaan markaas inagu aan yaro gorfayno. Sharma Boy heese badan buu leeyahay, heese aad iyo aad tiro badan buu leeyahay. Heesaha Soomaaliya waqtigan xaadirka ugu dhageysashada badan ama ugu isticmaalka badan leh dhanka aaladda TikTok haddii ay noqoto ayuu leeyahay. Heesahaasoo dhan ma naqaano abwaanada sameeyey, aqoon ma lihin. Dadka badankoodu waxay aaminsan yihiin inuu Sharma Boy heesaha samaysto, laxanka samaysto, naaxiyadda heesaha samaysto, miisiga samaysto. Okay, waxaasoo dhan ayaynu inagu aaminsannahay. Laakiinse Daahir Calasow marka uu sheegay, waxa uu yidhi wax walba oo Sharma Boy uu yahay inuu garab istaag badan soo qabtay, inuu yani soo siiyey, yani dhahdee soo taakuleeyey, inuu kor u soo qaaday, inuu magaciisa inuu maanta halkan istaago uu isagu yani qayb ku lahaa, siduu hadalka u dhigay weeye. Wuxuu sheegay heese aad iyo aad tiro badan waa uu leeyahay Sharma Boy oo uu qaado oo heesaha lagu jeceleeyaya, sida heestii Hargeysa oo kale uu qaaday, haddaan tegi lahaa Jabuuti oo kale, dheela dheela, taa lafteeda, shahaadadu micno male. Adigu heese aad iyo aad u tiro badan ayuu u sameeyey Daahir Calasow. Waxay wada ogsoontahay inuu abwaan yahay, siduu hadalka u dhigay, isagoo arrinkaasi qiraya oo xaqiijinaya oo le heesaha toddoba heesood iyo ka badan iyo toddoba laxan iyo ka badan iyo codqabasho iyo directi badan baa iga baxay buu yidhi. Sidoo kale wax badan buu u gar dhigtay sababta hawada uga saaray, sababta uu yacni ku kaliftay inuu ficilkan foosha xun uu sameeyo Daahir Calasow. Okay, wuxuu inoo sheegay markuu magaalada Jabuuti ama caasimadda dalka Jabuuti uu tegayey inuu la soo hadlay Sharma Boy oo uu dhowr jeer kusoo celceliyey, laba, saddex, afar, shan uu kusoo celceliyey, oo uu yidhi: "War Daahirow, waan guursaday, waxaan doonayaa inaan yacni dhaqaale fiican kasoo qabsado Jabuuti oo aan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele aan markaasi lacag kasoo furto. Hees baan rabaa inaad ii kala kiciso, hees baan rabaa inaad iisoo samayso, laxankeedana aad igu darto." Isla markiiba Daahir Calasow muu celin. "Haddaan tegi lahaa Jabuuti waxaan noqon lahaa Cajuuti" ayuu usoo dhiibay ereyadeedii iyo laxankeedii iyo wada socda. Qac buu ku siiyey, halkiibuu ku tegey, isaga iyo Maslax baa qaaday. Si badan, si ballaadhan baa lagu soo dhaweeyey magaaladaasi caasimadda dalka Jabuuti. In badan bay ku noolaayeen, isaguna heesiisuu iska sii watay. Mar kale soo noquu qaaday, halkan uu ka yaraa yani dhalaalay, waayo dowladda ama yani xukuumadda dalka Jabuuti dadka badankoogu, siyaasiyiintu waxay ku xantaan oo yidhaahdaan waa kaligitalis, dal kaligitalisa ayuu markaasi ka jira. Daahir Cali waxaan wada ogsoonay in waxyaalaha qaar dhanka siyaasadana uu faradhuudhuuban yahay, dhanka warbaahintana uu faradhuudhuuban yahay, dhanka fankana uu faradhuudhuuban yahay. Wuxuu neceb yahay dadka kaligitaliska ayuu aad iyo aad uga soo horjeedaa. Halkaana uu ka cadhooday isagoo arrinkaasi qiraya, muuqaalkiisa ayay ku jirtaa. Sidoo kale Jabuuti lacag baa laga soo siiyey Sharma Boy aad iyo aad u tiro badan. Lacagtii intuu sakhraamay buu yidhi, wuxuu doono uu sameeyey, Jabuuti ku dhex cabay ayaa lacagtii laga dhacay. Anigu isoo garaacay, aniguna dhaqaalihii iyo transportationkii iyo tigidhkiisii iyo wuxuu kusoo bixi laaba jeebkaygaan uga diray, siduu hadalka u dhigay Daahir Calasow. Markaan sidaas sameeyey, uu magaaladii Muqdisho kusoo noqday, isla markiiba anigu igu soo kala celiyey. Waxyaalo badan baan kala taliyey, wanaag baan u sameeyey, balwadda iska daa baan ku idhi. Waxaan ku idhi: "Iska daa xashiishadda, khamriga iska daa, Waxyaalahaas oo dhan waan kala taliyey. Runtii intuu live soo galay Sharma Boy, waad wada aragteen ciddii aan arkin, ayuu yidhi balwadda waxaa hooyaday iyo aabbahay ayaan ka yeeli waayay balwadda. Marka Daahir Calasow, anigu adiga kaa yeeli maayo. Kadibna Daahir Calasow wuu cadhooday, isagoo horumarkiisa jecel, isagoo mar walbaba doonaya inuu gacan siiyo, isagoo mar walbaba doonaya inuu magaciisu ahaado mid aad iyo aad u sareeya. Wuxuu sheegay sidoo kale inuu magaciisa uu hawada geeyey. Xigmado badan buu isticmaalay, yacni mahmaha fara badan, gabayo fara badan buu soo qaatay. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay Daahir Calasow inuu hawada geeyey, markii ugu dambeeyey intuu hawada geeyey uu dhulka kusii daayay, welina ay wax badan u dhiman yihiin, oo uu rabo inuu heesaha uu Daahir Calasow leeyahay ee uu u sameeyey Sharma Boy oo dhan uu isagu diiwaan gashaday, oo isagu yacni qaab international ah oo heer caalamiya uu u diiwaan gashaday, hees uu leeyahay inaanu video u duubi karin. Heerkaasuu taagan Daahir Calasow. Video uu Sharma Boy hees uu leeyahay video uma duubi karo. Wuxuu yidhi haddii aad audio iyo maqal aad ku dhagaysanayso, anigu ma sheegin heesaaga, waa iga fasax, laakiin waxaan ballan qaadayaa buu yidhi inaanad hees aad leedahay oo video baraha bulshada aanay soo gelin. Marka horta Ilaahay labada nin ha isku sahlo. Waxaan halkaa ka dareemay Daahir Calasow inuu wax badan u qabtay horta Sharma Boy iyo fanaaniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale xitaa Cawaale Aadan buu soo qaatay inuu wax badan u qabtay. Albankii Tusmo 2006 baan filayaa inuu ahaa, inuu isagu laftiisa qayb ka ahaa inuu albankaasi qarxo, uu dhammaan meelahay Soomaalidu degto isagu transport ahaan uu u qaaday, maadaama social media aada u xoog weyn aanu waqtiga xaadirka aanu jirin 16 haddii dib aad ugu noqoto. Marka wuxuu yidhi anigu fanaaniinta sideedaba waan caawiyaa, garab istaag badan baan siiyaa, dadka badankoodu way i maqlaan. Wuxuu soo qaatay tusaale Khadarkeeyow, Dayaxtan Nurshu tusaale soo qaatay, Sacdiya Siman buu tusaale soo qaatay, Qaaliladan buu soo qaatay. Wuxuu yidhi dadkaasi waa dadka aan anigu wax u sameeyo, weligii yaa lahaya kelmad aan idhi oo aan anigu wanaagooga ugu wado igamay diidin, wixii khaladeen anigu ku hayana way iska kay qabtaan. War Daahir, waxaasaad ku khaldantay naga daa bay yidhahdaan. Weligiina cid igamay soo dacwoon, sida waali sida ubadkaygaan u dhowraa buu yidhi. Sharmana ubadkayga ayuu ka mid ahaa, laakiin wuu iga baxay, wax badan buu sameeyey. Sidaa la ajligeed taasaa igu kaliftay inaan aniguna heesiisa hawada uga saaro. Horta waa run, waa gar, haddii waxaanu Daahir Calasow sheegayaa ay run yihiin, dee Sharma Boy sooma hadlayo. Laakiin haddii ay ereyadan uu ku hadlayo inuu heesaan isagu sameeyey, inuu laxanadan isagu sameeyey, Daahir Calasow ay dhab ka tahay, daacad ka tahay, qofka keliya beenin kara ee odhan kara waa been annaga ma aha, cid kale social media ku jirta ma aha, waa Sharma Boy. Sharma Boy intuu Facebook ama YouTube soo fadhiista ha idhaahdo war qofka heesaha uu sheegayo isaga muu sameyn, abwaankii sameeyey waa qofka iyo waa qofka, soo maha? Laakiin haddii uu idhaahdo, yani uu halkaa ku aamuso, taa waxaa halkaa inooga cad heesaha uu sheegayo oo dhan ee uu Sharma Boy qaaday inuu Daahir Calasow ereyadooda uu leeyahay. Taasna waa gar kale oo meesha uu Daahir Calasow leeyahay. Marka mar walba anigu sulux iyo wanaagunbaa wadnaa. Daahira, waxaan ku leenahay haddii waxaan aad jirayso, waxaan aad sheegayso o dhan ay wax ka jiraan, waad saxan tahay, 100%na waad ku saxantahay inaad wax walba samayso. Laakiin inaad soo yaro dhawaato oo aad inanka pressureka badan ka yaradayso, iminka intaas tusaale ugu firan, dad badan baa kaa cabanayay, Cabdidhaantaa kaa cabanayo lahaa war WhatsAppkaygu soo weeray, soo maha? Marka in adeero gacali, war lijin baa tahay. Ilaahay horta dhammaantiin xaqayna wada waafajiyo. Miskiinkan yare Sharma Boy iyo dhammaan madaweynta Soomaaliyeed markastoo adduunka ay ka joogaan, waxaan leenahay Ilaahay bugina burcadaas ku kiin mariyo. Ma jeclin muuqaalka inaan ku dheeraado. Ujeedada ugu weyn aan uga hadlaya muuqaalkan waxa weeyaan dadku aragtiyo kala gedisan bay ka qabaan Sharma Boy iyo Daahir Calasow dagaalkooda. Intaasi idinku filan warbixin kooban soo meedaan garan iyo sida wax u soo socdeen iyo marxalad kastoo Sharma Boy iyo Daahir Calasow ay isla soo mareen. Anyway, waynay muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkii Wardi Aadan oo idinle halkan maray. Haddii aad soo gaadheen, subscribe saara kanaalka, muuqaalka laftiisana like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina waa noo muhiim, xagga hoose noogu reeba.